Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aada joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xasuuqii abid ugu cuslaa u geystay xogaga argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn u beegsanaya xogaga argagixisada, iyadoo ciidanku isku ballaadhiyay deegaano aad u tiro badan oo xuduuda gobolka Bakool la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi ka baadigoobayaan ciidamadu xogaga argagixisada ee firxadka ugu jira gobolkaasi. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ee cirka ayaa duqeymo aad u culus la beegsaday fadhiisimo ay ku lahaayeen gobolka Bakool xogaga argagixisada. Ciidanka Itoobiya ayaa sheegay inay burburkii abid ugu cuslaa u geysteen xogaga argagixisada, iyadoo maanta duqeymo aada u culus ay ka dhaceen gudaha Soomaaliya oo dhowr fadhiisin ay lahaayeen xogaga argagixisada gebi ahaan baa lagu burburiyey. Dagaalo aad u qadhan oo u dhexeeya xogaga Ola ee xoreynta shacabka Oromiya iyo militariga dalka Itoobiya ayaa si xawli ah uga soconaya gudaha gobolka Oromada. Xogaga Ola ee dagaalyahanada Oromiya ayaa sheegay inay guulo aada u ballaadhan ka gaadheen dagaal ay la galeen militariga dalka Itoobiya, iyadoo dagaalada ka soconaya gobolka Oromiya ay jamaacadda Ola guulo aada u ballaadhan ku sheeganayso. Sidoo kale jamaacado aada u tira badan ayaa gobolkaasi lagaga dhawaaqay oo la dagaalaya dowladda Itoobiya, iyadoo xaaladda amni ee gobolka Oromadu ay faraha kasii baxayso. Xaaladda gobolka Oromada ayaad moodaa in marba marka ka dambaysa kasii darayso, iyadoo militariga dalka Itoobiya uu si weyn gobolkaasi howlgal uga wado lagu ugaadhsanayo jabhadaha aadka u tira badan ee gobolkaasi ka dhaqdhaqaaqa. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay jabhadda Sheena ee dowladda Itoobiya ay u aqoonsan tahay ururka argagixisada inay xasuuq aada u baahan ka geysatay gobolka Oromada, dad aad u tira badan ay gobolkaasi ka barakicisay, iyadoo jamhadaasi lagu eeday inay xasuuq aada u baahan ay ka wado gudaha gobolka Oromada. Xaaladda gobolka Oromada ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo colaadu cirka isku sii shareerayso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-da bisha toddobaad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ayaa jabkii ugu cuslaa u geystay xogaga argagixisada ee Al-Shabaab ee ka dhadhaaqa dhulka xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Bakool. Ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska oo saacadihii lasoo dhaafay weerar aada u culus qaaday oo weeraray fadhiisimo ay leeyihiin xogaga argagixisada ayaa gebi ahaanba halkaasi qudha lagaga jaray boqolaal ka mid ah xogaga argagixisada. Ciidanka deegaanka oo bilaabay howlgallo ka dhan ah xogaga argagixisada oo si weyn iskugu ballaadhiyey xuduudda gobolka Bakool iyo Hiiraan ay la wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay boqolaal ka mid ah xogaga argagixisada gacanta kusoo dhigeen, iyadoo ciidanku uu si weyn halkaasi uga wada howlgal baaxadiisa leh. Ciidanka deegaanka ayaa wacad ku maray inay xoogagaasi gebi ahaanba soo afjari doonaan duulaanka xooggan ku haya dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo maalmihii ugu dambeysay colaad aada u ballan ay ka taagnayd xuduudda deegaanka Soomaalida iyo gobolada Bakool iyo Hiiraan. Xoogagga argagixisada ayaa dhowaan weeraro aada u xoogan ku qaaday fadhiismaha ay ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku lahaayeen deegaanka Aato, iyadoo halkaasi uu ka dhacay dagaal aada u qadhaadh oy xoogaga duulaanka iyo ciidanka deegaanku ay isku dhaafsadeen. Dagaalkaas ayaa la sheegay inay boqolaal ka mid ah xoogaga argagixisada lagu dilay, iyadoo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida lagu ammaanay sida ay uga hortageen xoogagan weerarka ku ah dowlad deegaanka Soomaalida.
Sidoo kale shacabka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa guud ahaanba isku raacay inay xoogagaasi si wadajir ah looga soo horjeedsado, ayadoo xoogagaasi lagu sheegay inay yihiin argagixi, ayadoo dowladdeegaanka Soomaalida ay isku raaceen inay xoogagaasi si wadajir ah loola dagaalamo, ciidanka dowlad degaankana garab laga siiyo sidii ay usoo afjari lahaayeen xoogagaasi. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soconaya shirar lagu taageeraya ciidanka dowlad deegaanka, laguna dhiirigelinayo siday usii wadi lahaayeen howlgalka iyo cidhitirka xoogaga argagixisada, iyadoo gobolada dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaanba ay ka soconayaan ololo loogu jiro in laga hortago xoogaga argagixisada. Militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay inay duqeymo aada u culus ay ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya, goobaha ay fadhiisimaha ay ku lahaayeen xoogaga argagixisada. Militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay inuu khasaare aada u ba'an gaadhsiiyey goobaha ay duqeymaha ka fuliyeen, iyagoo sheegay inay halkaasi burburkii abid ugu cuslaa ay u geysteen. Diyaaradaha Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay dul heehaabayay goobaha ay ka howlgalaan xoogaga argagixisada, iyadoo dhowaan ciidamada Itoobiya ay dileen saraakiil aad u badan oo ka tirsan argagixisada. Hase yeeshee duqeymaha maanta lala eegtay xoogaga argagixisada ayaan la garanaynin saraakiisha lagu qaarajiyey. Hase yeeshee halka ay duqeyntu ka dhacday ayaa la sheegay inuu burbur weyn soo gaadhay, iyadoo gaadhiyo ay wateen xoogaga argagixisada gebi ahaanba halkaasi lagu burburiyey. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya howlgal aada u ballaaran oo militariga dalka Itoobiya iyo ciidamada Ola ee xoreynta deegaanka Oromada ay si weyn iskugu waajahayaan. Ciidamada Ola ee jabhadda xoreynta shacabka Oromada ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaal ay la galeen militariga dalka Itoobiya 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo dagaalka ka soconaya gobolka Oromada uu aada u culus yahay, jabhadduna ay weeraro xoogan qaadaysa oo ka dhan ah ciidanka dowladda iyo ciidamada dowladdeegaanka Oromiya ee Liyu Booliiska. Gobolka Oromiya waxaa ka dhadhaaqa jabhado aada u tira badan, iyadoo Oola iyo Sheena yihiin jabhadaha ugu awooda badan ee gobolkaasi la sheegay inay ka geysteen khasaara, barakac iyo dilal joogta ah oo ka dhan ah maamulka dowladda ee ka howlgala gobolkaasi. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa wacad ku martay gebi ahaanba inay soo afjari doonto dagaalyahanada Ola ee weerarada xooggan ku haya ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka Oromada. Oromada ayaad moodaa si weyn inay uga soo horjeeda dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo dhalinyaradu si talantaalis ah ugu biirayaan ciidamada Ola ee dagaalka xooggan kula jira ciidanka federaalka Itoobiya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.